Warbaahinta.
Weyn waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Meel ka mid ah dalka oo maalinkii koowaad ee soonqaad maanta laga sooman yahay.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maantay qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaaninimo.
Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay suuq waa markaas dabkii ka kacay suuq ku yaala magaalada Hargeysa oo lagu qiyaasay lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar.
Ciidanka kumaandooska Danab oo howlgallo ka sameeya duleedka deegaanka Cadale ee koonfurta Muduga.
Laamaha ammaanka Soomaaliya oo saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan howlgalka ATMIS.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay u sharaxan yihiin kursiga guddoonka Golaha Shacabka oo loolankiisa xilligan uu ka soconayo magaalada Muqdisho.
Akhbaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo ka badbaaday isku day mooshin ah oo xilka lagaga xayuubin lahaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bisha afaraad 2022. Wadajir Yaasiin Cali Axmed iyo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doonaya warkiiyo faahfaahsan.
Waxaa meelo ka mid ah dalka maanta laga sooman yahay ama markaasi ay tahay maalinkii ugu horreysay ee soonqaad, iyadoo qaar ka mid ah gobollada dalka iyo magaalooyin kale oo muhiim ahna maalinkii koowaad ee soonka shalay uu ahaa. Waxaa jirta in markaasi qeybo badan oo ka mid ah maamulka Galmudug oo aan ka xusi karno Xeraale, Dhuusamareeb, Cadaadi iyo deegaano kale oo maalinkii shalay ahaa aanan laga soomin maanta ay u tahay maalinka koowaad. Sidoo kale dad fara badan oo ku sugan magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho, Beledweyne iyo meelo kaleba ay ka mid tahay oo maalinkii shalay ahayd aysan aanan sooneen ayaa maanta iyaguna maalinka koowaad soomaya. Waxaa maalinkii koowaad laga sooman yahay deegaano dhowr ah oo ka tirsan Galmudug sida aan sheegay iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo badi dadka ku nool shalay ay markaasi ku sheegeen maalinka 30aad ee bisha Shacbaan. Meelaha maalinkii koowaad laga sooman yahay waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Ahlu Sunna Wal Jamaaca dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin waa maalinka koowaad ee soonqaad, shalayna ma aysan soomin. Degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe badi dadka ku sugan maanta ay u tahay maalinka koowaad ee soonqaad. Qaar ka mid ah dadka maanta sooman maalin waa markaasi qaar ka mid ah dadka maanta sooman maalinkii koowaad waxa ay sheegeen in ay shalay ay dhammaystirayeen 30ka bisha Shacbaan, islamarkaana maanta iyagu ay u bilaabanayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Shalay ayaa deegaanada ay markaasi Galmudug kaga sugan yihiin Ahlu Sunna iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa si caadi ah u afurnaa ama loogaga afurnaa magaalooyinka, iyada oo maqaaxiyahana ay si caadi ah u shaqeynayeen. Dadka xalay arkay bisha markaasi Ramadaan ayaa sheegay inay u muuqanaysay maalinka labaad ama habeenkii labaad ee bisha u muuqanaysay.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaaninimo.
Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada bixinta shahaado siinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay shalay bilaabeen guddiga doorashooyinka. Xildhibaanada maanta shahaadada qaatay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee qaatay shahaadada. Aadan Madoobe oo markii uu shahaadada qaatay kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu qaatay shahaadada xildhibaannimo ee golaha shacabka, islamarkaana uu u mahad celinayo guddiga oo uu xusay in ay shaqo adag hayaan. Wuxuu carabka ku dhuftay xildhibaan Aadan Madoobe in xildhibaanada cusub ee laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho lagu cadaadinayo inaysan qaadan shahaadada xildhibaannimo, isagoo ugu baaqay inay xildhibaanada shahaadadooda qaataan. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa cadaalad darro ku tilmaamay in xildhibaanada lasoo doortay in laga hor istaago inay qaataan shahaadada xildhibaannimo, isagoo u sheegay xildhibaanada la doortay in la saaray waajibaad looga baahan yahay inay gutaan, wuxuuna ka dalbaday in ay u tagaan guddiga oo ay qaataan shahaadada. Koonfur Galbeed ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ku eedeysay inay Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaati Mawlid Mataan ayaa sheegay inay waajib tahay in la dhowro jadwalka dhamaystirka doorashada si dalka uusan ugu sii jirin isjiid dambe loona helo baarlamaan sharci ah oo la wareega howlihiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha afaraad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maaragtay hawshii ilaa muddadii lasoo waday meel fiican soo gaartay oo xildhibaanadii doorashadan ma dhacaysa iyo seebal shaki lagu jiray in la bixinayo maaragtay shahaadooyinkooda la siinayo. Aada ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaah baan ugu mahadcelinayaa, mahadda koowaad Ilaaha iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii ku shaqeeyey oo suurtageliyey in maaragtay doorashadii ay qabsoonto, xildhibaanada cusbaha shahaadadooda la siiyo, si ummadda Soomaaliyeed ugu abuuranto yadadiilo cusub iyo dowlad dhiskii iyo maaragtay habsami u socodkii doorashooyinka inay suurtagalaan, shakagii ummadda Soomaaliyeedna ka zuusho. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay, dadkii shaqadaas qabtayna waa u mahadcelinaya xaqiiqdii. Waxaan kalen rabaa inaan ku booriyo xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaantood, maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaarka ahayday oo dastuuriyan la falayay dib u dhacday, haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay arrintii suurtagashay in xildhibaanadii la doortay ummadda aamintay in ayaga dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan. Taasna runtii waa ku dhiirigelinayaa ama waa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed in maaragtay ay shahaadooyinkooda qaataan. Waxaan si gaara u husayaa, aniga maantaan imid safaran ku maqnaa, waxaan ogaaday markaan imid guddiga u imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Isteedka aniga aan ka soo jeedo, Koonfur Galbeed, in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka yimid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalahayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yani barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha shahaadaha qaadin in leeyahay.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Shukri Bareere Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland dhowaan waxaa ka kacay dab geystay khasaare baaxad leh oo weli uu markaasi haraadiga khasaarihii halkaa ka dhashay uu ka taagan yahay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dad kala duwan oo isugu jiro ganacsato iyo maamulka magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in dhaqaalaha ku baxay dabkii halkaa ka kacay uu gaarayo 1.5 bilyan oo dollar oo gaartay ganacsatadii halkaa goobaha kala duwan ee meheradaha iyo sidoo kale shirkadahaba ku lahaa.
Waxaan ummadda muslimiinta ah, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la baktiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore.
Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxaan bi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akawuntyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan. Waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda kusoo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoontka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay kusoo hagaajin karaan.
Xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa si weyn isha lagu wada hayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo booqashadii ugu horreysay ku timid khabiir madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahan ayaa waxa ay sheegtay in ay kusoo aragtay Soomaaliya horumarka iyo sidoo kale caqabado, iyada oo sidoo kale ku baaqday in la kordhiyo taageerada caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee dalka. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka in aysan joojin taageeradooda Soomaaliya. Khabiirka madaxa bannaan ee xaaladda xuquuqul aadanaha Soomaaliya ayaa shir jaraa'ida ku sheegtay in halkan iyada oo ku sugan ama iyada oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee Soomaaliya. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya tagto tan iyo bishii May 2020, markii Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay uu u magacaabay joogitaankaasi si ay ula socoto xaaladda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale booqatay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo ay kula kulantay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka. Waxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqday in dumarka qoondadoodu ay ka helaan kuraasta ka dhiman ee aqalka hoose, waxaana sidoo kale ay ku baaqday in fursad isku mid ah la siiyo bulshada iyadoo aan la ogaan kala duwaanshahooda.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno ciidamada kumaandooska Danab waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka koonfureed ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug Ayaa waxaa la sheegay inay ku qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo xubnihii la socday. Howlgalka ayaa waxaa saraakiil ciidan ay sheegeen inuu ka dhacay duleedka deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo dhowaan ay tageen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay gubeen guryo ku yaalay. Saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee waday gaariga qaraxa siday, islamarkaana baaritaano dhiri ah ay ku samayn doonaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay qaraxyo dhigaan wadada u dhexeysa Gaalkacyo iyo Hobyo ee maamulka Galmudug, laakiin ciidamada ay ka war heleen ayna waqti ku bixiyeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa, ayna u suurta gashay. Deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku hardamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeerna ku dagaalamay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaana oo ka tirsan howlgalka ATMIS. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwana. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku leeyihiin la weeraray.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya diiwaangelinta murashaxiinta aan idhaahdee in xildhibaanada la siiyo shahaadada rasmiga ee xildhibaanimada. Waxaa jira dhowr xildhibaan oo ilaa iyo hadda ku dhawaaqay inay u sharaxan yihiin xilka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii maanta ay warbaahinta kula hadleen goobta shahaadada lagu guddoonsiinayay.
Waxaan maxaad u celinayaa hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka shaqada dhibka badan ee ay soo qabteen iyo cid allaala ama cid kastoo gacan ku siisay qabsoomidda howsha doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa tallaabooyinka lasoo qaaday, waxaana ku baaqayaa in waxa dhiman degdeg loo dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa oo shacabka Soomaaliyeedna la wadaagayaa in horey loo soconayo lagana gudbayo Ramadaanka fadligiisii khilaafaadka iyo isjiidjiidka jira. Intaa kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in safar dheer kadib aan maanta soo qaadanay shahaadadii iyo aqoonsigii xildhibaannimo. Golaha shacabku waa aasaaska dowladnimo, waana muhiim si ummadda Soomaaliyeed looga samata bixiyo xilligan adag in la xaqiijiyo hufnaanta shaqada, gaar ahaan golaha shacabka. Sidaas darteed, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, u caddaynayaa inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinka si ay qeyb ugu noqdaan dowlad dhiska iyo samata bixinta dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka markaasi Bakistan ayaa ka badbaaday isku day la doonaya in xilka lagaga qaado. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee wadanka Bakistan ayaa is-hor istaagay mooshinkaasi islamarkaana laalay, kaas oo markaasi ka hor imaanayay dastuurka wadanka Bakistan, sida uu sheegay. Dalka Bakistan, ra-iisul wasaaraha ninka xilligan ka ah ee la yidhaahdo Imraan Khan ayaa khudbad uu jeediyey ama shacabka uu jeediyey maanta oo Axad ah waxa uu sheegay in uu markaasi kula taliyey madaxweynaha wadankaasi in uu kala diro golayaasha. Ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha ayaa timid daqiiqado kadib markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Qaasim Suri oo shir guddoominayay kalfadhiga maanta oo mooshinka markaasi laga gowday ra-iisul wasaaraha wadankaasi ay suurtageli waysay. Ra-iisul wasaare Amriikh waa Imraan Khan ayaa waxa isaga oo markaasi warbaahinta la hadlay uu tilmaamay inuu kalfadhigaasi ahaa mid dastuurka wadankaasi baalmarsan. Si gaar ah ayuu sheegay inuu ka hor imaanayo qodobka shanaad dastuurka wadanka Bakistan. Bakistan ma jirin ra-iisul wasaare inta la magacaabay wakhtigiisa dhammaystay, waxaana dhammaan ra-iisul wasaareyaashii wadankaasi soo maray iyagoo wakhtigooda uusan dhammaanin xilka laga qaadayay kadib mooshinno laga keeno. Dalka Bakistan oo xornimada qaatay ama xornimada ka qaatay wadanka Ingiriiska ayaa wuxuu ka mid yahay kuwa ugu quwada weyn wadamada dunida.
War wixii dalka daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xarunta dhexe ee Beledweyne ayuuna idinkaga imaanaya duhurnimadan. Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Kaafi Cusmaan Makaraan wuu farsamaynaya. Cidda warka duhurnimo uu seegay dib ayay kaga daalacan karaan baraheena internetka. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka. Ramadaan wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.